Wanaagsan idinla-aantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Waxaad noo soo codsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaa. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni oo cafis u fidiyey maxaabiis ku xidhnaa xabsiyada Puntland. Xuska toddobaadka dhireynta Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Isku soo bax roobdoon ah oo lagu qabtay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Baarlamaanka dalka Suuriya oo shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadaro xaysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deeni ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xidhnaa xabsiyada Puntland. Siduu warkaasi inugu sii eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cafis u fidiyey 66 maxbuus oo ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsiyada Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu cafiyey maxaabiistan oo dembiye kala duwan loo haystay, inkastoo aan la shaacin magacyadooda. Wareegtada waxaa lagu xusay in madaxweynuhu uu maxaabiistan u cafiyey fadliga bisha barakaysan ee Rabadaan iyo xaaladda xanuun ee COVID-19 darteed. Sidoo kale wareegtadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sheegay in wasaaradda cadaaladda ay madaxweyne Deni u soo jeedisay inuu cafis u fidiyo maxaabiistaasi, isla markaasna uu aqbalay. Cabdiqani Boos, SBC.
Xuska toddobaadka dhireynta Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinayo waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Toddobaadka dhiraynta Puntland waa maalin loo asteeyay cagaarinta magaalooyinka Puntland, ayna garwadeen ka tahay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Xarunta cilmi baarista PDRC ee Garowe waxaa ka dhacay kulan ay kasoo qayb galeen golaha xukuumadda, maamulka degmada iyo guddoomiyayaasha xaafadaha Garowe oo dhammaantood muhiim u ah mashruucan. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay 10,000 oo geed oo lagu beerayo xaafadaha iyo dariiqyada. Kasoo qaybgalayaasha iyo duqa degmada Garowe ayaa maamulka xaafadaha Garowe ku booriyey sare u qaadidda cagaarinta magaalada.
Marka waxaan ku wacyigelinayaa dhammaan, maadaama ay fadhiyaan guddoomiyaasha xaafaduhu, 10kii guddoomiye xaafadaha ay fadhiyaan, inay ku wacyigeliyaan bulshada oo dhirta la ilaaliyo oo la beero, maadaama laynoo ku deeqay. Markii la gadayo 25 baa geedkii lagu gadaa, $25 ay lacag la-aanta oo lagu siinayo, free lagu siinayo, dadkana looga sheekeeyo waxtarka ay leedahay dhirtu. Dhirtu waa wax adigu aad ajar ka helaysid.
Dadku fikiro waxay ka qabaan wax kasta oo haddeer waxaa laga yaabaa wasaaraddu hawl badan baa kaga baxday dhirtan. Waxay u qaadanayaan inuu wuxuu mashruuc hay'ada bixinayso yahay oo maxaa ku daraysaada gabadha lagu yidhi warkaas saas fugan. Laakiin inaynu dadkeenna barno inayn hay'ada ku tiirsanaan ee iyagu isku tiirsanaadaan, iyagu ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, waxayna ay dantooda tahay. Xaafadaha maanta waxaa la qaybinayaa Garow 10,000 oo geed. Garow waxay ku leedahay 5,000 oo geed, waana qorshaha aan rabno inaan magaalada wax kaga bedelno. Xaafadaha iyo guddiyadooda iyo waaxyahooda waxaa la rabaa 5,000 oo geed toddobaadkaa haddaynu ka gaarsiin karnana toddobaadka aan ku beerno, haddaynan ka gaarsiin karina aan wadno guryaha gudahooda iyo bannaankoodaba ha laga beero haddii rabbi.
Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda oo halkan jooga ayaa sheegay inay hormuud ka noqon doonaan horumarinta iyo beeridda dhirta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo kusimaha wasaaradda deegaanka ayaa dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhirta.
Runtii waa maalin xuskeeda iyo qadarinteeda leh. Maanta waa 17kii deegaanka Puntland. Waxaan socon doonaa ilaa 23ka oo loogu talagalay in degmooyinka iyo gobollada Puntland oo dhan laga xuso lagana beero dhirta. Dhirta sida hore layna kusoo sheekeeyey, de wax badan baa laga soo hadlay, mas-uuliyiintii iga horreysay baa kasoo wada hadashay. Waa arrin muhiim leh oo u baahan in laisku booriyo. Dhirtu waa nolosheenna, dhirtu waa hoy bay noo yihiin, waa waxyaabaha badan aynu ku noolnahay ama aanu gashannahay ama aynu xiranayno waxyaabaha laga sameeyo. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan dhirtii kor u qaadno, inaan soo celinno beeriddii dhulka, ilaalinno, jaristana ka dayno.
Iyadoo wax walba ay ku dhacayeen qadarta Rabbi, ayaa haddana innaga waxaa layna faray juhdi. Juhdiga marka hadda marxaladda maanta laga hadlayo oo ah in dhirta la beero oo faa'iidooyinkeeda la xusay, wasiiradu ay ka hadleen iyo guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta kale halkan ka hadlay ee ururka dhallinyaradu ay qeybta ka ahayd, hadday hoos ahaan lahayd, hadday bilic ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, oo daawo iyo siyaalo kala duwanba looga faa'iida caafimaad ahaanta, ayada aad ayaa looga hadlay, iyo hadday nacfi ahaan lahaydba. Dhirtu ma ahan oo keliya in hoos loo beerto, laakiin xataa in la cuno ayaa loo beertaayo. Qudaartii baa la beeranayaa. Geedo badanoo waxaa jira siyaalo kala duwan looga faa'iidaysan karo, dhinacna miro kuu dhalaya, dhinac hoos kuu dhalaya, bilicdiina kuu samaynaya. Marka waxaynu dhammaanteen ku dardaarmaynaa waxa weeye inaynu xoojinno dadaalkeenna, laba jibaaro sidaynu u badin lahayn dhiraynta, sidaynu dhiraynta u badin lahayn, Puntland uga dhigi lahayn dhul bilic ah.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Isku soo bax roobdoon ah ayaa lagu qabtay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, siduu warkaasi nugu sii eegayo wariyaheena Axmed Shaaciro.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa maanta isu soo bax ballaarani ka dhacay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Isu soo baxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Bursaalax ayaa waxa uu markaasi ku saabsanaa roobdoon iyo in markaasi Ilaahay laga baryo inuu soo waraabiyo ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaana kulankan Alle lagu baryeeyey kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Bursaalax, culimaauddiin, isimo, cuqaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa goobtan ka hadlay gudoomiyaha degmada Bursaalax, Sayid Maxamed Saleebaan Diiriye.
Runtii waxaan qirayaa haddii qulubteenna ay ku jiri lahayd cabsida Ilaahay, wax kastoo aan rajaynaynana aan ka rajayn lahayn Ilaahay inuu inoo hayo oo ina siinayo, oo Ilaahay inuu qani yahay 100% aaminaadiisu hadday nagu tahay, roobna maynu weyneyn, dhibaatanayna kuma dhacdeen, shidanayna kuma dhacdeen. Sidaasoo ay tahay, Ilaahay waa inoo naxariistaa oo barwaaqaan ku jirnaayo. Deegaamada marka laga hadlayo hadda aadka looga qaylinayo, meelaha u fiican baan ku jirnay inagu oo u barwaaqada badan. Waxaa weeye muddo 5 beri ah waxaan wadnay iclaam, ogeysiis baan wadnay dadku inay isku soo baxaan, inay Ilaahay baryaan, in Ilaahay loo laabto si Ilaahay inooga maaragtay qaado xanuunkan aafada ah oo runtii innaga dad badan oo ehaalkeena oo aan jeclayn dilay, iyo abaarta iyo cunto la'aanta iyo fakriga iyo saboolnimada. Ilaahay inuu inaga saaro inaan barino baan dadka muddo dheer ku wacdiyeynay. Ilaahay ha inoo aqbalo. Culummadeenna Allaha barakeeyo, odayada Allaha barakeeyo, gabdhaheenna Allaha barakeeyo. Intii inaga dhimatay oo dadkii dad badan baa deegaankaa ku dhintay oo ugu dambeysay Muraayad oo saaka dhimatay, Allah u naxariisto. Ilahay waxaan ka barinaa Janatu Firdaws Ilaahay inuu geeyo.
Dhanka kalena Ugaas Cabdulqaadir Ugaas Cilmi Filig ayaa bulshada reer Bursaalax ugu baaqay in ay badiyaan istikfaarta Alle, sidoo kalena iscafiyaan si markaasi Ilaahay ugu soo naxariisto una soo waraabiyo.
Meeshaan waxaynu isugu soo baxnay Ilaahay inaynu barno, inaynu iscafino. Waxyaalihii Ilaahay laga magangeli jiray baa taagan. Xanuun halisa oo gaal iyo islaamba ka dhawaajiyey oo dadkii wada baqsaday waa jiraa. Roob la-aan waa jidhaa. Colaad Soomaaliya ka hulaaqaysaa waa jidhaa. Waxyaalahaasna waxaa lagaga bixi karaa Ilaahay oo la baryo. Ilaahay baynu magantiisnahay, Ilaahayna magantiisa waa ku filan yahay oo waa baryaa. Haddii wixii uu farayna ay yeelaan, wixii uu ka reebayna ay ka tagaan, Ilaahay magantiisa waa ku filan yahay, waana badbaadin karaa. Waxyaalaha hadda xukuumadu ka jidhaana waa waxaynu kasbannaye. Ilaahay qof wuxuusan kasbanin kuma ciqaabo. Ciqaabta innagaa kasbannay, waxaynuna kaga bixi karnaa innagoo iscafina, innagoo Ilaahay u noqonna, innagoo dulmiga iska dayna, innagoo wanaagga isu kaalmaysana. Saasaynu kaga bixi karnaa. Ciddii cid wax ka haysaana ay siiso si ehelnimo iyo islaamnimada ay u siiso.
Waxaynu meeshaan u nimid waa khayr. Khayrka Allah inoo fududeeyo, waxaan ka baqayno oo dhibaatahana Allah ina ka dulqaado adduun iyo aakhiraba. Inta dhimatay iyo inta noolba Allah u naxariisto. Muslimku meelu joogaba Dalka iyo dibadda qanaaco iyo narsi iyo caafimaad iyo muwaafaqo Allaha siiyo. Dowlad iimaan qabtoo dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacdo barakala Allahina siiyo. Wixii aynu hayno wax barako diin iyo dad iyo dunya Allah inoo ka dhigo. Wixii aan rabno khayra Allahina gaadhsiiyo. Waxaan ka baqayno shara Allahina ka dulqaado.
Axmed Daahir Salax Mashaaciro, SBC, degmada Bursaalax.
Tartanka kadiska SBC oo weli ka soconaya xarunta dhexe ee Boosaaso ayaa xalay galay habeenkii saddexaad. Siduu warkaasi nugu sii eegayo wariyaheena Maxamed Cali Iimaan.
Warbaahinta SBC xarunteeda magaalada Boosaaso ayaa si rasmi ah waxaa uga socda tartan aqooneedka kadiska warbaahinta SBC, waxaana tartankan uu u furan yahay bulshada oo dhan, waxaana qof kasta oo ka jawaaba su'aalaha uu helaya abaalmarin lacageed oo gaaraysa su'aalaha oo dhan $50. Haddaba tartankani oo xiise gaara lahaa ayaa su'aalaha intooda badan ay dadka ka jawaabayeen. Ugu dambeyntii gunaanadkii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kadiska SBC Abshir Cadami oo sharaxaya qaabka loogu guulaystay iyo su'aalaha qaabka loogu soo bandhigay dadka su'aalahaasi ka jawaabaya.
Tartankii kadiska bisha Ramadaan ee ka bixi jiray idaacadda ama warbaahinta SBC oo ay maalgelinayeen shirkadaha Golis iyo Salaam Banki, waxaa ku tartamay 10 tartame. 10kii tartame afar ka mida ayaa abaalmarin mutaystay oo ku guuleystay. Tartamaha ugu horeeya wuxuu ahaa oo abaalmarin caawa ku guuleystay oo su'aalo ka jawaabay Maxamed Cali Xaaji. Laba su'aalood markuu ka jawaabay ayuu halkaa kaga baxay, wuxuuna mutaystay labadaas su'aalood abaalmarintoodii. Tartamihii labaad ee caawa wax ku guuleystay wuxuu ahaa Xasan Maxamed Maxamuud. Xasan isaguna sidoo kale laba su'aalood marka uu ka jawaabay ayuu kaga haray halkaa. Isna sidoo kale wuxuu mutaystay abaalmarin ka tarjumaysa labadii su'aalood uu ka jawaabay. Tartamihii saddexaad ee caawa ku guuleystay abaalmarin wuxuu ahaa Cabdixakiin Faarax Yuusuf oo si, maxaa ku yidhahdaa, geesinimo leh u sii watay afartiisii su'aaloodna dhammaystirtay, caawana nasiib u yeeshay inuu noqdo tartamaha keliya ee ku guuleysta abaalmarintii $50 aheed oo dhammaystirneed. Tartamaha afaraad ugu dambeeyey ayaa ku guuleystay labadii su'aalood oo la weydiiyey oo ugu horeeyey, halkaa ayuuna kaga haray. Tartamahaas magaciisa wuxuu ahaa Maxamed Siciid Xuseen. Labadii su'aalood hadduu ka jawaabay halka ayuu kaga haray. Afartaa tartame runtii aad baa u dhiirigelinay in ay sii wataan oo abaalmarintooda ku guuleystaan, maadaama barnaamijku yahay afar su'aal ka jawaab oo $50 hel. Runtii aad baa ugu hambaliyeyneynaa dadka ku guuleystay. Dadka aanan ku guuleysanna insha Allah habeena dambaa nasiib wanaagsan u rajayneynaa. Ciddii insha Allahu tacaala nasiibka u saacidi waayena nasiib wanaagsan baa u rajayneynaa iyo inay waqti u helaan iyo nasiibba inay wax ku guuleystaan.
Barnaamijkan kadiska SBC oo bilowday sanadkii 2006dii haddana galay sanadkii 15aad ayaa si rasmi uga socda xarunta warbaahinta SBC, iyadoo markaasina dadku ay su'aalo kala gedisan ay kala kulmayaan, kaasoo ku dheehan maadiga iyo diiniga iyo su'aalo guud, waxaana ay ku heli doonaan afartaasi su'aalood lacag gaaraysa $50 iyo abaalmarino kale oo kala gedisan. Maxamed Cali Imaan, tartan aqooneedka kadiska SBC, Boosaaso.
Shirkadda korontada Garowe ayaa qiimo dhimis u samaysay macaamiisheeda ku sugan magaaladaasi. Siduu warkaasi nugu sheegaya wariyaheena Maxamed Saalax.
Munaasabadan waxa ay shirkadda korontada ee NECSOM Garowe kusoo bandhigtay qiimo dhimis ay u samaysay macaamiisheeda caasimadda Puntland ee Garowe sanadkan 2021, taasi oo ah 20%, sida uu sheegayo maamulaha shirkadda NECSOM Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, oo kolka hore raaligelin ka bixiyey maalinimadii 17-ka Abriil oo korontadu ay magaalada ka maqnayd saacado badan.
Dhowr iyo tobankii sano oo lasoo dhaafayna Ilaahay mahadiis ma aysan ahayn mid nagu dhacday. Hal mar ayaa waxaa dhacay shil kaasoo sababay in qalab badan oo korontada gudbin jiray ay gubtaan, magaalada qaybaheedana waraabin jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadaal dheer iyo mataqaanaa shaqaalaha shirkadda iyo injineerada iyo Ilaahay qadarkiisa waxay dhacday inaanu ku guulaysano 12 saac kadib inaanu magaaladii oo dhan aanu korontada kusoo celino.
Runtii waxaanu ka bixinaynaa raaligelin dhacdadaas buuxda in muddo hadda sanad iyo dheeraad ah inuu xanuunka faafa ee COVID-19 uu waxa weeye adduunka oo dhan saameeyey. Haddii uu dheeraaday xanuunku uu adduunka ku jiray, in shirkadda NECSOM ay lacag ku bixiso say isugu xiri lahayd ama u sahli lahayd systemkeeda billing-ka iyo bangiyada inay isku xiraan iyo shirkadaha isgaarsiinta, oo qof walba oo annaga macmiil noo ah isagoo gurigiisa jooga uu si fudud ku bixin karo kuna ogaan karo biilkiisii ay jiraan. Ayaa waxaan rabnaa maanta inaan halkan kaga dhawaaqno inaanu samaynay qaymo dhimis runtii ballaaran oo aan isleenahay wax badan way ka bedeli kardhaa nolosha iyo muxuu ahayto adeega korontada intaba. Sida marka aad aragtaan halkan waxaad ku aragtaan panel, panelkaasna waxaad aragtaan NECSOM istaraatiijiyad bay leedahay 5 year plan ah. 5 year plankaas waxa weeye mar kastaba 20% wax ku dhow in qaymaha hoos loo dhimo. Qaymaha aan ka hadlayana uu yahay qaymaha ugu sarreeya ee NECSOM ay ku bixiso kilowatt, kaasoo 2010-kii, 2015-kii sida aad aragtaan ahaan jiray 0.95, haddana aada u jeedaan 2016-kii markii la hirgeliyey mashruucan solarka iyo dabaysha inaanu 20% kale aan dhignay oo 0.79 aan geynay. Intaas kadib maanta oo aan joogno 2021-da waxaanu ku dhawaaqaynaa inaan qaymihii ka dhignay 0.59 qiimaha ugu sarreeya ee aanu koronto ku bixino. Wuxuuna ka bilaabanayaa 1da bisha Abril 2021-da siinay. Waxaana aragtaan 0.3 sida halkaa idinka muuqata waa offer ay leeyihiin warshadaha wax soo saarka, isticmaalkooduna uu badan yahay, si wadanka wax soo saarkiisana aan u dhiirigelino, income-ka dadka ama macaamiisha iyadana aan kor ugu qaadno, shaqaalaysiin badanna laga helo warshadaha cusub. Sidoo kale waxaad aragtaan 0.5 oo isaguna ah huteelada waaweyn iyo goobaha suuqyada ee waaweyn inaan iyagana 0.5 ku siino, oo ah runtii waxaan hadda qaymo dhimistan garaafka ama slope-kan aan ku jirin.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Magaalada Wardheer waxaa kusoo badanaya dhismayaasha masaajidada iyo goobaha cibaadada kadib isbeddel ka dhacay deegaanka, siduu warbixintaasi nagu sii eegaya wariyaheena Cali Dhagjar.
Halkani waa masaajid dabaqa oo laga dhisayo xaafadda labaad ee magaalada Wardheer oo baahi weyn u qabto inay halkan masaajid ay yeelato. Guddida iyo culimada ku haysa gacanta dhismaha masaajidkan ayaa baaq wadajira u diray guud ahaan ummadda Islaamka meel kasta oo ay joogaan bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed in lasoo dhiso masaajidkan oo ay ku baxaso lacag aada u fara badan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaa Ilaahay mahadiisa mar haddaan ku kulannay masaajidka Ilaahay, Ilaahay gurigiisii, waa wax Ilaahay in badan loogu mahadnaqo. Intaa kadib, halkani waa degmada Wardheer, gaar ahaan xaafadda labaad, qabalaha labaad. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shiil Taabili Jaamac. Waxaan ka mid ahay guddida u xilsaaran masaajidkan Ilaahay gurigiisa hagaajintiisa inay ka shaqeeyaan. Waxaan bilownay 15-kii bishii saddexaad 2021-ka. Meeshaan waa dhul wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waxaan ugu talagalay inaan ka dhigno madariso Ilahay qur-aankiisa lagu barto. Qaybna waxaan ugu talagalay in lagu cibaadaysto, Ilahay gurigiisa masaajidkii laga dhiso. Qaybna waxaan ugu talagalay dadka masaajidka ka shaqeeya meel ay seexdaan iyo meeshii lagu weysiisan lahaa. Inta ayuu ka kooban yahay. Waxaan muslimiinta ugu baaqayaa dhammaan meel kasta ay joogaan inay Ilaahay gurigiisa dhisaan oo hagaajiyaan oo qurxiyaan sida ay guryahooda u quruxsadaan, maadaama rismiga ee loo socdaa ay tahay aakharo, qof walbaana wuxuu geysto uu ka helayo. Ilaahayna horey uu qur-aankiisa ugu sheegay qofkii guri ka dhisa, Ilaahay gurigiisa dhisa, inuu Ilaahay jannada guri uga dhisayo, ugu bishaaraynayo. Marka waxaan leeyahay, anoo hadalkii badiyey, qof kastoo islaam ah, bishan hadda aan ku jirna waa bishii sadaqada iyo dembi dhaafka, waa bishii maaragtay qur-aankeenu soo degay. Waxaan rabnaa bishan laftigeeda in looga faa'iidaysto oo intaan dadaalino, muslimiintuna ay bixiyaan wax masaajidka lagu dhisay, iidda in lagu tukado. Sidaa ayaanu danaynaynaa. Walaalahayana waxaan ka codsanaynaa inay hawshaas maaragtay u istaagaan oo wax sadaqadaystaan oo wax la baxaan. Qof walba wuxuu haysto, wuxuu kala baxuu ku leeyahay, wuxuu laga dhaxlo dad baa iskale, waxay rabaan ugu talinaya hadhow. Marka waxaan ku bogaadinaynaa muslimiinta walaalahaya inay maaragtay hawshaa nagala faa'iidaystaan.
Waa goob masaajida weeye halkan aan joogno. Hadda dhisankii hoosaa dhisan. Masaajidkaas dadku waxay u qabeen baahi aad u badan bay u qabeen. Masaajidood aad bay uga fog yihiin.
Marka muddo adugu ilaa 3 sannadood ahaan processkaa wadnay. Marka meelo badan baan galnay. Adugu masaajidkaas halkan waxaan ka rabnaa qaybtaa dambe waa madariso, musquulihii, weysadii iyo qolkii dadka masaajidka u shaqeeya ay seexan lahaayeen, intaasaan ka rabnaa. Adugu dhulkaa qiimahaas lacag $60,000 lagu qiimeeyey. Marka dhammaan hanti loo hayay ma jirin, booska keliyaan haynay. Laakiin dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan masaajida hayado khayri oo dhisaa ma lihin annagu, ma jiraan, laakiin waxaa laga dhisaa muslimiinta jeebkooda weeye. Hadda mid baa dhammaaday 15 cisho ka hor, $100,000 baa ku baxday, muslimiinta jeebkooda ku baxay. Kana insha Allah lacagtiisa aduu $60,000 buu noqonayaa, intaasaa lagu qiimeeyey. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, annagu waxaan nahay halwadeenadii baan nahay, waxaan ballan qaadnay guddigii baan nahay, waxaan ballan qaadnay dadka muslimiinta oo walaalaha oo muslimiinta ah jeebkooda waxa ka baxaya waddada ugu talagalay inaan u marino, waddada ugu talagalay inaan u marino, oo ammaanadaas sidii Ilaahay ugu talagalay aan u fulino, ayana insha Allah ay kuna farxaan meeshay shilinkoodii geliyeen iyo sadaqadoodii. Maanta qofku jaanis wuxuu leeyahay intuu nool yahay. Beri haddaad dhimato waxaagu dhaxal bay noqonayaan, cid kastaa qaadanaysa. Way yar tahay ciddii kaa xasuusata maantay, laakiin intaad nooshahay baa wanaagsan jaaniska inaad ka faa'iidaysatid. Tan kale, maanta waxaa lagu jiraa bishii Rabadlaan baa lagu jiraa, oo ilaah ka Rabadlaan ka Rabadlaan dambi dhaaf Ilaahay ugu talagalay qofkii ku cibaadaysta sadaqadana badiya. Inaad bishaa ka faa'iidaysataan baan idinka codsanaynaa oo idinku boorinaynaa. Annana diyaar baan idiin nahay, habeenii maalin baan ka shaqaynaynaa, ammaanadiinaan ilaalinaynaa, meeshaad ugu talagashan baan idin gelinaynaa. Waa ballanaan qaadnay weeye haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idinka rabnaa maanta annagu jaajuurkiina bannaanka u yaalla waad ujeedaan, halkaasna exaaska halkaas taagan yahay, laakiin wax kaloo aanu hayna way yaryihiin. Waxaan rabnaa insha Allah bisha Ramadaan 30-keeda masaajidka inuu dhismo oo dhammaystirmo oo aad ka faa'iidaystaan. Qof walba maanta shilinkuu haysto in uu la baxo, Ilaahay gurigiisa geysto. Meel waxaa ka horeysa qofku uusan ka dhimanahayn oo ka xanuunsanahayn oo ka gaboobahayn, meeshaasaa ka horeysa. Meeshana maanta loo shaqaystaa, maanta loo shaqaystaa. Inaad maanta u shaqaysataan baan idinka codsanaynaa.
Baarlamaanka dalka Suuriya ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Siduu warkaasi nugu sii eegayo wariyaheena Maxamed Cali Iimaan.
Baarlamaanka Suuriya ayaa shaaciyey in 26-ka bisha May la qaban doono doorasho madaxtinimo. Madaxweynaha talada haya Bashaar Al Asad ayaan la filayn inuu la kulmo tartan adag, waxayna u badan tahay inuu si aqlabiyad leh ugu guulaysan doono doorashadaasi. Kadib dagaal socday 10 sano, xukuumadda Suuriya ayaa gacanta ku haysa inta badan magaalooyinka dalkaas. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa ku dhintay colaadda Suuriya, waxaana ku barakacay kalabar shacabka waddankaasi. Waa doorashadii labaad ee Siiriya ka dhacda intii uu socday dagaalka sokeeye. Codbixintii dhacday 2014-kii oo mucaaradka Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ku tilmaameen mid sharci darro ah ayaa waxaa 92% ku guulaystay Bashaar Al Asad. Colaadda Suuriya ayaa bilaabatay kadib markii dad si nabdoon u dibadbaxaya ay awood u adeegsatay dowladda. Mucaaradkana ayaa markii dambe qaatay hubka, waxaana dagaalka uu ku baahay dalka Siiriya oo dhan. Ciidamada dowladda Siiriya ayaa hadda gacanta ku haya inta badan dalkaasi, waxaana ay xabad joojin aan caga badan ku taagnayn ay ka jirtaa gobolka Idlib oo ah meesha ugu dambeysay ee ay ka taliyaan mucaaradka. Dhaqaale xumi baahsan ayaa ka taagan Suuriya, waxaana aad u sara kacay sicirka raashinka, taasoo ay dowladdu ku eedeysay cunaqabataynta ay saareen dalalka reer galbeedka. Bishii lasoo dhaafay, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya Geir Pedersen ayaa sheegay inay jirto fursad xabad joojin buuxda ay ugu dhaqangeli karto dalkaasi, waxaana uu sheegay in haddii laga faa'iidaysan waayo fursaddaasi uu dagaalka sii socon karo 10-ka sano ee nagu soo aadan.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna. Anigii dhammaan bahda SBC na ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idiga tegnaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.